Koowaad horta waan soo dhaweynaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka waddankan Kenya, Mudane Faarax Macalin, iyo walaalkay Professor Cabdicasiis Takar. Aniga waxaan ka mid, magacaygu waa Cabdixakiim Bashiir, waxaan ka mid ahay dhalinyarada degan magaalada Nairobi, gaar ahaan waxaan deganahay hadda hal sano. Waxaan rabaa inaan wax yar oo muhiima aragti dhiibto, saddex su-aal weydiiyo. Laba su-aal Faarax Macalin iskale, hal su-aalna waxaa iskale Professor Cabdicasiis Takar. Waxaan rabaa, dadka maanta dhan waxay ka hadlayeen waxyaabo oo local ah. Ana waxaan rabaa inaan ka hadlo banaanka u baxo oo international ka hadlo, sababtoo ah internationalku waxay Soomaaliya ku yimaadaan waxaa la dhahayaa deeq caalami ah. Deeqda caalamiga waxay u kala baxdaa waxaa la dhahaa Assistance Mission in Somalia, oo Michael Keating iyo Nicholas Kay u xil saarnaayeen. Deeqyahaas waxay u kala baxdaa marka labo, waxay u kala baxdaa governmental iyo non governmental. Kuwa non governmentalki waxaa waa waxyaabaha humanitarianka ah. Kuwa deeqaha caalamiga ee dowliga lagu bixiyo waxay kala baxaan kuwa xoogga ah oo la siiyo Somali National Security Forces, oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, iyo kuwa la siiyo xukuumadda. Kuwa xukuumadda xagga iga dhig. Kuwa la siiyo ciidamada Somali National Security Forces, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, deeqaha caalamiga ah, waxaa imaanaya dowladda Qatar. Waxay leedahay 100 askari oo asluubi iska garaab gareynaya, meelay geysan, iska tababaranaya, manhaj gaar ah iyo baabuur gaar ah iyo qalab gaar ah iyo course gaar ah iyo waxaa ogeynay sameynaya. Ingiriis kadalika, Faransiis kadalika, Maraykan kadalika. Dowlad walba waxay rabtay sameynaya, because dowlad walba markay ay ciidankii dowladnimada lagu sheegay, maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah xoog, xooggaas oo ah awood iyo macluumaad. Inay macluumaad imaato, xoogna imaato. Waxaan sheegaa marka dowladdii ayaa waxaa ciidankeeda loo qaybsanaa hal hal xabo. 100 dowlad waa 100 ciidan leedahay, 100 dowlad ay maanta min hal ay qaadatay. Marka aniga waxaan kuu sheegaa Soomaaliya dhibkeeda marka laga hadlo, ani hal shay aan kusoo koobaa Cabdixakiin ahaan: Soomaaliya dhibkeeda waa faqri. Wax walba oo noo imaado, hadduu ajnabi kusoo dhex galo iyo hadduu maamul goboleed Khadar aado, faqrigaa keeno. Faqriga muxuu u keenaa? Waxaa waa divide and rule. Waxyaabaha jira waxaa waa haddii beesha caalamku daacad naga tahay, xildhibaan guddoomiye, waxay samayn lahayd coordination assistance mission, hal qaab oo isku xiran oo standard course leh oo adduunku dhan ka midaysan yahay. Ama Ingiriis ha hogaamiyo siduu sheegay guddoomiye, ama Ruush ha hogaamiyo, ama Maraykan ha hogaamiyo, ciddii rabta ha hogaamiso. Aniga 100 tug hal tugan ka jecelnahay, laakiin ma jiro standard course oo hal qalab, hal ciidan, hal uniform, hal dress leh. Ciidanka militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo kulli waxaa arkaysaa askari saana ku salaama, koosaana ku salaama, koosaan eh. Different programs la sameeyey, dowlado kala duwanaa imaaday. Marka horta annaga faqrigeenna oo faqrinimadan baahidana hayso, problemka wuxuu keenay waxaa la dhahaa external factors, problem arrimo dabadeed oo aanan ka baxayna meesha imaaday. Marka taas waa taas. Midda labaad oo faqriga aan ku wado waxaa waaye, waxaa la dhahaa maamul goboleedkan muxuu intuu aad, muxuu intuu aad, muxuu intuu aad. Maanta waxaa magacawday wasiira magacawday. Wasiirka cost expensigiisa ma ka fargarin kartid. 2 maalin markuu wadannimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo qabkiisa markuu ceshto, maalinta saddexaad nin caddaana u yeeraya soo baahan, lacagtan qaado, waxaan iska keenaa la dhahaa. Dan wixii uu fulinaa qofkan waa baahan yahay. Ragoo iska dhigay, soomaalinimo ceshtay, heese wadani shitay, wadani iska dhigay, gaal inuu ka maarmo isku dayay. 3 bil xafiiskiisa soo xirtay, baahday. After 3 bil waa baahan yahay, ciidan daba socdo, qaraabadiisa iyo qabiilkiisa dhahaya waxaan u baahan nahay nin odayaa tahay, wax ma haysto. Inuu caddaanka isku dhiibo oo lacag qaato oo khaa'inul waddan noqdo dantaa kalifayso. Marka waxaan rabaa inaan professor su-aashaas weydiiyo: maxaa qof khaa'inul wadannimada ama qofka uu ula shaqayn karaa shisheeyaha iyadoo ay jirto baahi bulsho jirto oo dalkeenu dhaqaale ma laha? See ugu maarmi karnaa marka inuu qofkan caddaan gacanta horsado annagoo weli dhaqaalo lahayn? Sidee ku imaan kartaa marka shakhsiyadda noocaas oo kale? Waa su-aal. Su-aasha labaadaan rabo inaan guddoomiyaha weydiiyo waxaa waaye, guddoomiye, aniga bartaada Twitterka aadan ula socdaa. Maalin waxaa soo qortay shacabka Soomaalida waxaan ka raalgelin lahaa dowladdan Farmaajo inaan endorse gareeyay. Waxaa dhahda waa ka raalgelin lahaa. Taas maxaa ka dhihi lahayd? Waxaa kaloo, because waxaa tiri "Let me officially clear till I endorse this government", laakiin waan ka raalgelin lahaa dowladda inaan endorse gareeyaa dhahda. Marka waxaas waxay kugu sabayna waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo Nin saaxiibkeya oo la dhaho Shariifka la dhaho haddii soo wacay, ismusu isoo dir, wuxuu yiri: "Faarax Macalin, waxaa weydiisaa waa maxay caqabaadka hortaagan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maxaana loo gudbi karaa?" Aad iyo aad.